Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo anagoo isku soo laabanay. Dhammaantiin waxaan rajeynaya asxaabta iyo gabdhaha qurquruxda badan ee igu xiran inay caafimaad qabtaan, saa anigu caafimaad qabo inaa idinkuna igu caafimaad qabtaan. Maanta waxaa inoo wadaa rootiinkeyga, maanta inoo wadaa oo Isniin ah, insha Allah. Kusoo dhawo channelka. Haddii aad hor ila joogi jirtay, waxaan ku leeyahay had waaba ila joogtaa, baalasheedii tihiin soo maha aan ku duulayay. Shareta ku qabta videoga. Haddii gabdhaha cusub oo hadda igu soo biiray, maasha Allah, ujeedana waxaan leeyahay subscribe-ka aa noo saaraysan aad iyo aada uga mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, yaa madaxa ii saarantihiin yaa, and I love you all. Waan ina wada jeclahay. Caafimaad iigu noolaada, cimri dhirir iigu noolaada, owlaad Allah inii wada xifdiyo. Dhammaantiinba owlaad Allah noo xifdiyo, owlaad hanuunsan oo ma aragtay Ilaahay iyo maaragtay waalidkoodba adeecday Ilaahay hanaga dhigay owlaada. Muhiimad waxa waaye owlaad in loo duceeyo, in owlaada loo duceeyo muhiim waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadeena saaka halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay inta ilmaha iskuulka ay ku maqan yihiin inaan ka faa'iideysto wixii aan qaban karo in aan qabto, maadaama ilmihii iskuulka gee ka soo celi, gee ka soo celi, gee ka soo celi ay tahay, oo yaryar iyo waaweyn bay iskugu jiraan, maasha Allah. Haddana waxa waaye waqtiga yara jaaniska haysta, wixii aa qaban karta maaragtay ka faa'iideyso, qabo. Intaa meel fariisatid, telefoon dhegta saari lahayd yaa, ama aad maaragtay gabar kale walaashay aa ku mashquuli lahayd, howlaheeda iyo danaheeda ku mashquuli lahayd, taada ku mashquul. Maxaan ku idhaahdaa, wixii aa qabsan karta qabso. Wixii haddaa adeeg doonanaysa, haddaa gurigaaga ka shaqaysanaysa, haddaad meel maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, hal kaba maalin walba wax iska qabo. Maalin, maxaan ku idhaahdaa, hadday dhar ku yaalaan dharkaaga iska warwaro. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, kabarada caruurta ay wax isku dhex yaacsan yihiin, kabaro maalin iska gal, iska laalaabo. Labadaas saac oo ma aragtay aad guriga joogtid, wax uun aa busy ku noqon kartaa, wax unbaa busy ku noqon kartaa. Lacala marka hadhowt marka ilmaha ay ku yimaadaan, markaas yaa ilmaha aa waqti ugu hesho, time aad ugu heshid, yacni yaa markaas free aa noqonaya xoogaa. Galabtii oo kale waa iska howsha ku kala fududaanaysaa, ilmahaaga qur-aanka baranaysaa, ilmahaaga houseworkay kala shaqaysanaysaa, yacni taydaa kuu furmaaya. Waxaan rajeynayaa videoga inuu dhiirigelin noqon doono, inaan dhiirigelin maaragtay aan isku wada noqon doono. Anna waa ini ah, ininkana waa ii tihiin. Intaa i daawanaysaan, wallahi dhiirigelina ii tihiin. Maxaan ku idhaahdaa, waa yacni waaba inagu shaqeeya, ma fahanteen? Commentiyadiina qurux badan markaan akhrinayo, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan ugu farxaa. Dharka halkan hoosaan aniga dharka ku waraa, qolalka caruurta dharka ma geeyo. Caruurta qolalka ay seexanayaan, dad waxaa arkaysaa biraha intay qaataan dharka ku waranayo. Note, weligaa ilmaha qolkay seexanayaan ama adiga qolkaa seexanaysa ama meel la seexanayaba dharka ha u dhaweynin. Dharka waxaa ka buuxa waxaa la yirahdaa stove, waxaa ka buuxa wax maaragta waxbaasaa uga yaacyaacaya. Ilmihi habeenkii markuu seexdo sankii afku ka galaya, ma fahanteen? Xataa haddii maaragtay maalin ka hor aad ku wartay, maalinta dambe guriga dhan wuxuu noqonayaa weli waxaa ku jiro stoveka ku jiro. Marka ani haddii jeer, maadaama maaragtay summer hadda aan summer winterkii ku jirno oo summerkii aan weli la gaarin oo roob da-ayo oon banaanka dharka lagu waran karin, normal ahaan summerka aniga xaari sida Soomaaliya oo kale xargaan xirtaa, dharka xargaan ku warwartaa. Laakiin winterka fadhigiina maaragtay aan ku warwaro oon ku laalaabo oo maaragtay miiska qadada u saaraa, waa laalaabaa. Ilmo walbaba gooniya ugu laalaabaa. Hadhowta marka iskoolka yimaada, ilmo walba wuxuu qaadanaya badladiisa, armaajadiisa kusoo xareysanaya, kabarkiisa kusoo xareysanaya. Aan laakiin waxaa iga go-an inaan laalaabo oo halkaas saaro. Hadhowti marka ilmihii waa yaqaanaa, ilmo walba hay dharkaaga qaada, hebel heblaayo dharkaaga qaado, way qaadanaysaa, way xareysanaysaa. Adig marka yacni culeysaa kaa degaya, soo maha? Ilmihiina way ku caawinayaan oo caawinaadaad ka helaysaa. Adigana maasha Allah tabaaraka Allah waxaa noqonaysaa xoogaa maaragtay free aa helaysaa oo free aa dareemaysaa, oo hooshi maaragtay howl isku maku noqonayso howl oo jam isku ah oo maaragtay intee wax ka qabta, intee wax ka qabta. Aniga inila hadla, intee wax ka qabta waa iraahdaa. Mararka qaarkood yacni hoosh markay kugu badato oo isku sii day sidoo kale, yacni xaggee hoosh ka qabta waa dhahaysa. Haddana yacni especially hooyooyinkeena Soomaalida, maasha Allah, guriga ugu yaraa waxaa jooga maaragtay yacni saddex afar yaa guriga ugu yaraa joogaba. Ma guriga laba iyo hal iyo ay joogaan, waa iska waxba lagama sheegi karo. Laba labada cunug intaa haysataan, maasha Allah dhaha, alxamdulilah dhaha. Waxa waaye wax gurigiinana wax inaga wasaqeeya ma arkaysa, inkastoo labadu xataa ay u baahan yihiin in nidaam la baro oo maaragtay halkan ha taabanina, alaabtan ha iga jibinina, xagga saan ma ah, kan saan ma, oo ilmihii ay u baahan yihiin. Xataa ilmaha adiga intaa wax u sheegaysid aad dhehaysa kan sidaan waay, kan sidaan waay, ilmihii wuxuu ka qaadanayaa, ogaadahe, maskaxdiisa ilmaha wuxuu ka qaadanayaa caqliga ugu siyaa idaaya, wax cusub uu baranayo, erayo cusub uu baranaya, ma fahanteen?
Erey walba marka aad ku tiraahdid oo ilmihii maaragtay dhiirigelinay u noqonaysaa maskaxdiisa, maadaamay tahay maskax yar oo soo koraysa ay tahay. Weligiin ana waa in idhaahdaa, ilmaha waa yaryahay ha u dhihina. Waa yaryaha dhehaysaan, agtiisa waxaa doontaan aa ku dhehaysaan. Waa yaryaha dhehaysaan, ilmihii maaragtay, maxaan ku rahdaa, waa isku hor canaananaysaan. Waa yaryaha dhehaysaan, ilmihii wuxuu qasayo qaribayo uma sheegaysaan. No, ilmaha wax walba waa ogyahay, maskaxdiisa fresh waaye, maskaxdiisu aada u weyntahay. Yacni haddii hadda adiga meel baadiyaa lagu geeyo oo lagu dhaho cidla, haddii lagu geeyo lagu dhaho afarta koona fiiri, indhahaagu intay qabanayaan? Ilaa iyo in waxay qabanayaan xoogay qabanayaan, soo maa? Maskaxda ilmaha intaa way kasii weyn tahay. Maskaxdooda waxa waaye maskax aad u weyn waaye, maasha Allah. Wixii lagu shubana dhab way qabanayaan. Marka haddii uu decoration gurigaaga ku yaalo, hal san ilmaha markuu soo gaara, markuu saa u taabto, waxaa leedahay kan lama taabto, kan halkaana loogu talagalay, kan sidaan waaye, kan maxaan kugu jabayaa, adiga axw ku gaarsiinayaa. Yacni ilmihii waa haddaad ugu soo celiso hadda hal maalin looma baahno. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin ma maqlaayo, waa dilaa, wax ilmo wax maqlaayo ma aha, in la dila ma ahan, wax ma fahmaayo, wax ma yaal. No, waa fahmaya, wuuna maqlayaa, laakiin hal mar ma ahan. Waa inaad ugu soo celcelisid waaye. Waa inaad maanta markuu taabto meesha ugu soo celisid, beri ugu soo celisid, saadam ugu soo celisid, had iyo jeer waa inaad wixii ugu soo celcelisid. Inta ilmaha yaryar yihiin waa inaan gacanta aan ku qabanaa. Hadhowti markay waaweynaadaan, yacni adig waa bartay, ani waxa aaminsanaha wax ah, ani waa kusoo baray, hadhowti aday kuu taalaa. Marka markuu ilmihii weynaado, hadda anu ilmo weyn oo dee oo maqaangaar noqday ma celin karo. Laakiin ka war intay yar yihiin haddaan waxba aanan u sheegin oo tarbiyaddii u sheegin oo diintii barin oo waxba barin oo idhahda hanuunka Ilaah baa leh. Dad waxaa jira iska aaminsan yacni waxa Ilaahay baa hanuunka leh. Ilaahay hanuunka waa leeyahay, laakiin tarbiyadda waalidka waxaa loo soo ilmaha Ilaahay u siiyey waxa waaye inay tarbiyadda baraan, inay diinta baraan, inay ma aragtay, maxaan ku rahdaa, wixii dhaqan oo wanaagsan inaad bartid ilmahaaga waajib ay kugu tahay. Hadhowti marka uu weynaado, aday niyadda ha iska dilin, adiga day ha isku ridin wax ah waxaan hadhowti hadoodana saasay noqonayaan, waxayse hadhowti ay noqonayaan Allahu aclam, Ilaah baa taa og. Laakiin hadda adi intay yar yihiin waxaa ku dadaashaa ilmahaaga inaad ma aragtay aad maskaxdiisa aad korisid, ku dadaal. Anyway, intaa markaan kasoo tagno, waa soo shaqeynay, waa ujeedeen, maasha Allah. Waa inii sheekeynaya, waa dhiirigelinay taas ka mid tahay inaan inii sheekeeyo. Wixii aan soo qaban karo soo qabtay. Maxaan ku rahdaa, iska waji dhaq, waji dhaqaa la dhahaa hawshan. Deep cleaner ma aha, laakiin maaragtay meelihii wasaq ah oo gacan maris u baahan oo kale ayaan gacanta soo marmariyey. Bahashaas aan feeseyga aan kusoo isticmaalaa mas-uuligana, maasha Allah, aad u fiican tahay. Aad meesha xabadda weyn intaad ku dhex ridid, maaragtay waa carfisa waaye, yacni markiiba kaa dhamaanaysay. Ama maaragtay bif bifta hadda tan oo kale dee qofka markuu xaajadiis goto kale biyaha uu raaciyo, udgoon ayuu noqonayaa, suuliga dhan udgoon buu noqonayaa. Saasaan uga helay maaragtay wax oo maaragtay siiba markan kan la suraayo, suuliga la suro oo kale, yacni xoogaa maaragtay wuu caraf badan yahay isaga naftirkiisa, laakiin waa inaa mar walba daahirisaa dushiisa, biyihii kusoo shubtaa, sii dhaqdhaqdid weeyaan. Ma especially markay maaragtay guriga wiilal iyo waxaa kuu joogaan, wiilash waa iska maaragtay waa sana fresh la iska dhahaa, ma fahanteen? Marka almuhiim inta wiilasha le way fahmayaan. Intaan aan haysana Ilaahay ha siiyo. Wixii aan soo qaban karnaa soo qabanay, maxaan ku irahdaa, waa soo nadiifinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay wixii stoofa aan stoofta ka qaad qaadno oo maaragtay wixii gacanteena meelaha aan marin karna aan marino. Hawsha maaragtay maasha Allah aaday u badan tahay. Qolalka caruurta jiro, daaqadihii in loo soo furo, in sariirihii loo soo jajafo maaragtay. Laakiin aniga maantoo kale been ma inii sheegaayo, maantoo kale waxa deep cleanera ma qabto, waayo maantoo kale shaqada waa igu badan tahay. Aday maalintii shaqada kugu badan tahay waxaa samaysaa kala yareyso meesha is leedahay, meelaha masquulaha oo kale, jikada oo kale, cuntada ilmaha usii diyaari, sidoo kale fadhigii oo kale kasii hagaaji, sariiraha ay seexanayaan usoo gogogol, khalaas. Deep cleaner waxaa samaysaa maalinta guriga aad joogto, adiga oo meelna aad u baxaynin, deep cleaner maalintaas samee oo maaragtay aad ilmo iyo waxba iyo aada doondoonanay samee. Almuhiim waa soo dhamaystirnay, alxamdulilah. Kuraasta maryaha waa maryahaygii hore waaye, dukaanka Shein aan ka dalbaday hadda kahor. Gabaro baaya weydiisa malaynaa. Maryahan aaday u fiican yihiin, balaa way kala jiidmayaan, maraday ka samaysan yihiin waa damis. Dukaanka Shein aan ka dalbaday, insha Allah Shein ka heli kartaan, qiimo yacni raqiisa ku helaysaa. Marya kaa dhamaanaya maaha, marya kaa dhaqmaya maaha, marya kaa jeexmaya maaha. Ay kursi ay saasi kuga. Hadda kuraastaydan aaday u waaweyn yihiin, maxaan ku rahdaa.
Seeskadu aad u waaweyn yihiin. Guriga ma dhamaystirna, markuu oo soo dhamaystiro ayaan toos inii tusi doona haddii Ilaaha yiraahdo. Weli maaragtay ma dhamaystirna fadhigii. Almuhiim, cashadaan sameysanaynaa. Waxaan usii sameynaya carruurta ujeedaan, bariisaan rabaa inaan u kariyo oo shaciiriyad leh. Hadda ka horna waa inla wadaaga oo malaynayaa. Iyo kalluunkaana rabaa inaan ovenka u geliyo oo maaragtay noocan aniga ma jecli, kalluunka noocan ma jecli, laakiin xaajigaa keenay oo soo iibiyo keenay. Isaga kalluumada ma kala yaqaano. Marka insha Allah waa fiirinaynaa, ovenkan ku sameynaa. Ani horaan u samaystay, laakiin ma jecli, dhadhan fiican ma yeesho. Wuxuu ku fiican yahay maaragtay in saliidda lagu shiilo, bur iyo waxa inta la mariyo in saliidda lagu shiilo ku fiican yahay. Saa inii sheegayba, kalluunkan marka aniga saas uma isticmaalo, laba mar saddex mar aan isticmaalo, markaana saddex marka saddexaad ii ah oo isticmaalayo. Dhadhankiisana ma macaana, been inima sheegayo, warqad waa intu soo maa. Dhadhankiisana ma macaana markii maaragtay biyana wuu dhalaa, yacni ma aqaani, ma macaana kalluunka. Almuhiim, kalluun macaan oo aan ka helay ma ahan. Bariiskanaan dalacanina insha Allah iyo qudrada yaraan dalacanayna. Halkan waxaan ku haystaa cagaaraan ku haystaa oo broccoli, maxaan ku rabato, basal, barbarooni, maxaan ku irahdaa laba karootada laba nooc waaye, iyo maxaan ku irahdaa baamiye, digirta cagaaran, adee cagaar oo dhan a isku jiro aan sameynaya insha Allah. Waa soo huurinaya, biyo ku sameynaya, waa soo huurinaa. Intana bariiskan kusoo dalacana insha Allah. Bariiskan bariiska shaceeriyada leh, maasha Allah, aad u macaan yahay. Ilmaha mar maalmaha hore waxay kuleeyihin dee hooya bariiska iyo baastada isku dhex jira maxaa waaye camal, laakiinse way cunayaan, ma fahanteen? Way cunayaan. Haddii maalin asiisid, maalmaadka asiisid, waxaa kuwan maalinka dambe way cunayaan, ama xataa hadday maaragtay way baranayaan. Ilmaha waxaa fiican in wax laga badbedelo, inay maaragtay bartaan cuntooyinka, inay kala bartaan aaday u fiican tahay, oo hadal oo hal nooc keliya aada siin oo wixii ay kala barbartaan way fiican tahay. Marka teen annaga cashay noo tahay, maasha Allah, waa casho waaye, waqti cashaa la joogaa. Bariiska raba inaa intu marka abaayaala waxay yidhahdaan abaay bariiska isticmaashan tus. Ani hal nooc oo bariisa ma isticmaal, been ma inii sheegaayey, waayo odagaa soo iibiye bariisyada, isagaa noo soo iibiyo, basmati noo soo iibiyaan dhahaa. Basmatiyaasha oo dhanna wallahi ani saas ii wada noqdaan, been iniima sheegaayo. Hadda balkan screenshot ka qaata, bariiskan hadda lasoo iibiyey, haddana maasha Allah wuu ii yahay. Aniga waa kii maalinta dhaweed aan karinayey oo maaragtay hilibka aan ku karinayo, ovenka aan gelinayo, kii waaye, maasha Allah. Waxaan umalaynayaa videogan, video yani videoyaasha ka horeeyo, videoga ugu dambeeya oo bariiska ahaa iyo hilibka waa arkaysaan. Videogaas bariiskii aan kariye waaye. Abaa noo soo sawir bariiskana tus, waa kaasaa bariiskii, bariiskaas waaye. Laakiin ani basmati yaasha hadda socdoo dhan maasha Allah ii wada noqdaan. Bariisba bariiska kale waa ka fiican yahay wallahi, maasha Allah wuu ii noqdaa. Marka anyway waa taasaa, wuu noo soo bislaanayaa, bacdayna waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waa kana bariiskii noo soo bislaada, inaba caadi ma ahan, kalarkiisa waa ujeedaan, aada u qurux badan yahay. Way kulushaa, intay kulushaa maaragtay lakala tuurayaa. Bariiska waa ujeedaan, xabad xabad haysta male, aada maaragtay uu yacni u yahay fur fur uu aada u yahay. Halkaana cagaarkeena yaraa inoogu jiro, kalluunkii saasuu kusoo baxay qurux miiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa taasaa, waa walaashii Rumi waayo inale. Haddii videogan marweyra soo toostay oo huruday, dhammaantiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye, I love you guys.